Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, Ramadaan alkariim. Halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan kaga hadli doono maalintan oo ku beegan maalinta loogu magacdaray maalinta joojinta sigaarka, waa 30-ka, waa 31-ka May, sanad kastana laga xusa adduunka odil. Haddaba maalintan Soomaaliya waxaa si gaara xil iskaga saaray, sanad kastana Soomaaliya ka xusa, Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Profesorka stuudio ayuu nagula sugan yahay, waxaana sanad kasta xil iska saaraa xusada maalmaha ay ka mid tahay maalintan oo kale, oo ah maalinta joojinta cabista sigaarka, oo 31-ka May sanad kastana adduunka laga xuso. Haddaba dhakhtarka u taagan wacyigelinta bulshada Soomaaliyed ayaa sanadkan wuxuu stuudiyaha nagala sugan yahay si uu ummadda Soomaaliyeed wacyigelin kaga siiyo maantan iyo waxa ay tahay iyo adduunka guud ahaan maanta wax la qaatay ama halkudhigga sanadkan ama diiradda wax la saaray sanadkan. Profesorka wuxuu barasare ka yahay Jaamacadda Banaadir, wuxuuna sidoo kale aasaashaashii ka mid yahay Jaamacadda Banaadir xilligii burburkii dowladda Soomaaliya lagu jiray. Wuxuuna sidoo kale dhakhtarka uu yahay senator ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Professor, soo dhawaaw studio telefishon, kusoo dhawaaw. Maanta waxaan u joognaa xusida maalinta caalamiga ah ee 31-ka May, oo ah maalinta loo aseeyey joojinta sigaarka.
Maasha Allah, waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan rabaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran inaan dhaho, yani ama fiirsanaysa ama dhegeysanaysa, waxaan leeyahay yani waa salaamantihiin. Sidoo kale howlwadeenada maxaa iyo mas-uuliyiinta SNTV oo runtii sanad kasta isku howliso guud ahaana arrimaha bulshada, gaar ahaana sanad kasta xusta barnaamijkan, yani maalinta joojinta cabista sigaarka ee adduunka. Waxaan rabaa ayagana hambalihi bogaadin inaan usoo jeediyo. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada u adeegidda arrimaha bulshada aad iyo aad. Intaa markaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan muxuu ahayto barnaamijka maanta oo yani ku wajahan maalinta joojinta sigaarka oo ku abaaran 31-ka, waxaan rabnaa in yar xoogaa wacyigelina inaan kasoo jeedino iyo waxa ay tahay. Marka maanta oo kale adduunyada 31-ka waxaa loo asteeyey, waa maalinta loo asteeyey maalinta joojinta cabista sigaarka ee caalamka, kaasoo kasoo baxday WHO, oo weliba shirkii caafimaadka, golaha caafimaadka adduunka, oo weliba liidhi garaynayso ama yani ay ka tahay WHO. Arrintaas oo loo gol leeyahay yacni in yacni la xoojiyo wacyigelinta ku wajahan joojinta sigaarka iyo yareynta sigaarka, cabista sigaarka, oo yacni dhammaan bulshada caalamka ah, si loo helo bulsho yacni ka nabadgasha dhibaatooyinka hadhow aan sheegi doono uu keenayo muxuu ahay to sigaarka iyo tubaakadaba. Marka yani wacyigelintaasna waxaa waaye waa mid loogu gol leeyahay in ay yacni ay horseed ka noqdaan miidiyada iyo bahda caafimaadka iyo maxaa ay to ururada bulshada. Haddaan usoo noqdo marka, yani waxaa la yidhahda isticmaalka tubaakada ama yani cabista sigaarka, maxaa yeelay isticmaalka tubaakada iyo cabista sigaarka oo isku wada jira oo runtii yani waa waxyaabaha yani laga hadlayo maanta oo ah joojinta cabista sigaarka iyo tubaakadaba. Isticmaalka tubaakada markaan leenahay, isticmaalka tubaakada waa badan tahay. Waxaa ugu horeeyo oo dhibka ugu weynna runtii ka ah hormuudka waa cabista sigaarka marka la leeyahay cabista sigaarka, balse waxaa ka mid ah yacni shiishadda, waxaa ka mid ah cunista tubaakada oo shiikada la yidhaahdo, midda la calaliyo, midda siigarka la yidhaahdo, bibeka, waxaasoo dhan waa isticmaalka tubaakada. Laakiin waxaa mainka yani hormuudka ka ah, yani khataraha markii laga hadlaayo, waxaa hormuudka ka ah yani waa sigaarka, waa cabista ama dhuuqista sigaarka. Waxaan kaloon ka yaraysanin ayadana door weyn qaadata, gaar ahaan waayii u dambeeyey, 20-ka sano u dambeeyey ama 30-ka sano u dambeeyey, waa shiishadda oo ayadana isticmaalkeeda oo aada waayahan dambe aada u batay. Haddaan usoo noqdo marka yani cabista sigaarka Yani waxaa lagu qiyaasaa maanta inta isticmaasha oo maanta adduunka isticmaasha oo ama cabta ama tubaakada noocyada kala duwan ama gaar ahaan weliba sigaarka, waxaa lagu qiyaasaa in dhan 1.1 bilyan. Yacni tiradaas saas u badan waxaa la sheegay in boqolkiiba yani 80 ay yihiin wadamada soo koraya oo yani wadamada saddexaad loo yaqaano 80%. Muxuu ahay to sigaarka marka yani markii loo kaco rag iyo haween, waxaa la yidhaahdaa yani ragga ayuu ku badan yahay, balse waxaa la sheegay 30-ka sano u dambeysay tirada haweenka inay aada si xaddi leh usoo kordhaysay, walow aysan gaarin tirada ragga ay cabayso. Qaarkood waxay yidhaahdaan waa yani afar meel, qaarna waxay yidhahdaan shan meel ay ka yihiin mid, laakiin hadda tiradaas waa soo korortay baa la yihahdaa. Sigaarka markaan weliba aan shiishada aan saarno, yani sida gaarka ah wasiiradda, waxa waaye wuxuu sababaa dhimasho deg deg ah iyo cimri gaabad, wuxuuna keenaa maaragtay dhimashadaas oo weliba yani aysan ahayn oo dadka u kala baxsaneen oo dad waaweyn iyo dar yararaba hadba yani qofka intuu cabay ay ku xiran tahay. Marka cumri gaabadkaas markii lasoo xusay ama dhimashadaas uu deg dega uu sababo, waxaa hadda sanadkan lasoo sheegay tirada u dambeysay in uu dilo sanadkiiba 7 milyan. 7da milyan uu dilaayo waxaa ka mida 6 milyan waa kuwa sida tooska u caba sigaarka, 890 ilaa 900na oo ku dhow 1 milyan waxaa la yidhahdaa waa inta sida dadban u cabta. Macnaha waa midaad ugu khatarsan oo aada looga walwalsan yahay adduunka, waa sida dadban dadka cabaya waa la garta oo activeka oo sida tooska u caba, laakiin khatarta badan oo hadda soo ifbaxaysa waxay yani la xiriirtaa dadka sida dadban ku caba oo goobaha lagu cabaaye jooga ama ka agdhow goob guri lagu cabaayo shiishada ama sigaar lagu cabaayo ama waalid cabaaye, muxuu ahayto yani sigaarkii oo ilmihiina joogaan iyo haweenkii, goobaha kale oo lagu cabo oo maaragtay ama laiskugu yimaado, bulshada iskugu yimaadaan. Walow hadhow gadaalan ka sheegi doono empowerka waxa la yiraahdo, lixda pillar oo hadda lasoo saaray oo yacni ku qotonta maaragtay arrimahaas, yani gacanta labaad dadka ku cabayo ama sida dadban dadka ku cabayo iyo sida looga hortegi lahaa. Yacni waxa waaye yani midaas oo goobaha qaarkood iyo ilmaha oo gacanta labaad ku cabaayay, sida dad yani xafiis isla fadhiyo qaarkood sigaar cabayaan oo sida dadban, sida hadda ka hor dhacday, inkastoo hadda waxyaabo badan, shuruuc badan ay ka soo baxday. Marka yani milyankaas ku dhawaadka ahna waa kuwa sanadkii u dhinta yani gacanta labaad ama yani sida dadban u caba. Yani muxuu ahay to sigaarka waxaa kaloo la sheegay inuu ku xiran yahay cabistiisa iyo isticmaalkiisa waktiga dheer, inuu ku xiran yahay khatartiisa. Kulamaa yani waktiga dheer oo qofku soo cabaayay, kulamaa khatartii yani uu dhibaatooyinkii caafimaad uu keenayay ay kor usii kacayso. Marka taasna waa kulamaa haddii uu joojiyo, hore u joojiyo, waxaa laga yaabaa khatartii in yani sidii ay yani ay ka yaraan karayso ayaa la yidhaahdaa maaragta. Marka intaas waxa waaye waa inta guud ahaan yani hordhaca yani barnaamijkeena ku wajahan cabista.
Professor, waa mahadsan tahay. Waayo sanad kasta waxaa la qaataa halkudhig ama diirad ayaa wax la saaraa. Sanadkan maxaa la saaray diiradda?
Arrimaha caafimaadka, Saameynta caafimaadka uu ku leeyahay.
Caafimaadka.
Waa sax wey, waa su-aal aada u fiican. Yani cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada guud ahaanba waxay yani saameyn ku leeyihiin arrimaha caafimaadka, saameyn weyn ku leeyihiin caafimaadka. Sanadkan waxaa gaar ahaan yani diiradda loo saaray, diiradda la saaray arrimaha caafimaadka, anigoo ka sheekeyn doono dhibaatooyinka caafimaadka guud ahaan uu keenayo, gaar ahaan caafimaadka ku wajahan muxuu ahayto arrimaha wadnaha iyo xididaha la xiriira ayaa sanadkan waxaa laga dhigay yani diiradda in la saaro dhibaatooyinka dadka sigaarka cabo uu u keeno wadnaha iyo xididaha. Marka arrimihii wadnaha Waxaa la ogaaday sigaarka iyo cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididaha, sigaarka inuu yahay waxyaabaha ugu horeeyo ee dhibaatada weyn keena ama cudurkaas keena wadnaha. Weliba waxay xuseen WHO inuu yahay yani sababta labaad marka laga soo tago dhikarka ee dhibaatooyinka cudurrada halista u keena wadnaha ama cudurrada wadnaha sababa iyo xididahaba. Marka muxuu keenayaa? Marka waxaa la sheegay 30% ilaa 35% inuu weliba dhibaatooyinkaas wadnaha uu keeno, oo ugu horeeyo waxaa la yidhaahdo wadna xanuunka ama wadnaha istaaga xididihiisa markuu xiro kadib, oo heart attacka la yidhaahdo, waa yani waxyaabaha ugu badan. Sidoo kale waxaa soo raaca stroke waxaa la yidhaahda, oo xididaha maskaxda inuu xiro, markuu xirmo kadib in maaragtay yani dhiiggii maskaxda tegayo oo ka yaraado, halkaasna uu ku dhaco stroke qofkii oo gacan iyo lug iyo yani ay fadhiistaan. Waa waxyaabaha uu keeno oo sigaarka keena. Khasab maa qofka inuu qabo yani dhiigkar, dhiigkarkana waa keenaa strokegaas, laakiin hadda sigaarka asna si gaara u keena oo dadka weliba xaddii dheer caba oo si xooglan u caba, waqti dheerna caba. Sidoo kale maaragtay xididaha yani muxuu ahayto wadnaha waa tiri waa dhibaateynaya, wuu xirayaa, wuxuu kaloo xirayaa xididaha yani jirka intiisa kale, halkaasoo xididihii dhiiggii gaarayay yani xubnaha kale sida lugaha kale iyo meelo kale si waafi uusan u gaarayn. Halkaasna waxaa arkaysa dad qaarkooda lugaha laga gooyey, maxaa yeelay dhiiggii tegaya istaagay oo xididihii u xiray. Midan kale oo maskaxda uu u keenayo oo yani xididaha la xiriirto oo sanadkan maanta diiradda la saaray oo ah xididaha maskaxda, yani wax badan oo keenaya. Markaa dhow acsaabtii oo kacaysa, yani qofkii hurdo la-aan ku dhacayso, qofkii muxuu ahayto yani waxaa la yidhaahdaa aan deganaasho la-aan, fikirkoo yaraada, yani dhibaatooyin badan ayuu imaana, taasoo keenaysa xididihii muxuu ahayto maskaxda oo yaraaday ama yani adkaaday, oo la yidhahdo wax arteriosclerosis lagu yirahdo afka qalaada caafimaadka ayuu u keenaya. Marka dhinacaas diiradda waxaa loo saaray marka wadnaha iyo xididaha waa midaas, maxaa yeelay wuxuu ugu badan yahay dhibaatooyinka ugu badan oo weliba sanad kasta yani u dhaafowda ama u dhibaatooda ama u dhimata ayuu ka mid yahay, yani ama ugu horreeya safka hore ku jira. Saasoo kale waxaa muhiim ah oo muxuu ahayto sambabka xagga neefmareennada dadka muddada dheer caba wuxuu keenaa wax la yidhaahdo yani bronchitis, waxyaaba la yihahdo COPD weliba oo la yidhaahdo yani uu ka mid yahay bronchitiska ama bronchitada. Kow emphysema-da waxa la yidhaahdaa ama yani sambabku adkaada oo weynaada, oo yani waa COPD ga markaan leenahay laleeyahay, halkaasoo ka timid yani sigaarka muddada dheer qofkuu soo cabaayey oo u keenayo cuduradaas bronchitiska, emphysema, hadhow u bedelmaayo yani neef mareenkii oo yani dhibaato weyn ku timaado, qofka neefta qaadan kari waayo, hadhowna dhibaato weyn uga timaado. Sidoo kale waxaa muhiima oo la xusaa dhinaca neef mareenka ama yani xagga muxuu ahayto qaybta neefta, yani sambabka kansarka ku dhaca oo boqolkiiba la yiri waa 25 ilaa 30 ayuu ku dhacaa bali, waana khatar, waana weliba kansarka ugu horeeyey oo la ogaado yani xagga sigaarka in uu yani uu sababo ama uu keeni karayo. Waxaan rabay yani waa yani waana 25% iyo 30% baa la yihahdaa. Waxaan rabay kasoo tegay oon rabay inaan xuso sigaarka in ay ku jiraan maadooyin, maadooyinkaas ku jira sigaarka oo ah maadooyinka kimikaalka ah ee dhibaatada keento, oo qaarkood culummada qaarkood ay ku tilmaameen ama WHO ba ay sheegeen inay dhan yihiin ilaa iyo 4000 maado oo khatartooda leh. Waxay sheegeen 4000-taas 250 inay yihiin kuwa dhibaateeya caafimaadka bani aadamka, weliba in ka badan 50 maado oo ka tirsan maadooyinkaas inay keenaan kansarka ku dhaco bani aadamka qaybihiisa kala duwan. Marka waa garan kartaan maadooyinkaas yani oo weliba hadda aad ku arkaysaanoo sawirkan aad ku arkayseen uu yani ka mid yihiin taarka, benzenka, Muxuu ahayto formaldehyde-ka, carbon monoxide-ka iyo yani wixii la mid ah, oo yani weliba 50-ka maado weliba ugu sii daran, oo weliba qaarkood ay si yidhaahdaan waa yani inay cancer keenaan. 50-kaas aad baa laiskugu waafaqay leeyihiin ayaa ku jira sigaarka. Ko sigaarka marka hadlay, marka haddaan usoo noqono marka arrimihii yani ku dhacayay kansarka oo aan sheegnay sababka, waxaa jiro kansaro badan oo yani kala duwan oo weli waayihii hore aan loo aqoon jirin, hore looma aqoon jirin, waagii hore looma aqoon jirin, dhihin lama sheeg sheegin, waxaa la xusi jiray keliya arrimaha wadnaha iyo arrimaha yani sababka. Balse hadda waxaa la ogaaday in uu keeno kansarka hunguriga ku dhaca, hunguri wadeenka, kansarka codbaahiyaha ku dhaca, kordaal maxaa la yidhaha, laringaha ama larinjaha, kansarka ku dhaca yani caloosha, beerka, dheefshiidka, maxaa to xameetida, kansarka ku dhaco kelyaha, kansarka ku dhaco saa sababaya sigaarkaana sababa. Waxaasoo kansar waa kansarka sigaarka sababa. Waxaa waaye kansarka ku dhaco kaadi haysta. Waxaa kaloo la sheegay in uu sababo muxuu ahayto yani lamaanaha isqaba inuu u keeni karo waxa la yidhaahdo caruur la-aan ama ilmo la-aanta inuu sababi karo, infertility waxa lagu yidhaha afqalaad. Sidoo kale waxaa aada muhiim u ah uutarahan waa ku dhacaa kansarka uutaraha weliba afkiisa yidhaahdeen. Tan kaleo muhiimka waxa waaye gaar ahaan weliba ragga in uu 85% oo u keeno waxa la yidhaahdo caninimo ama raganimada uu waayo, raganimada ka tagta calaalaajila uu keenayo sigaarka aan soo sheegnay, weliba dhanka dhibaateynta uu ka imaanayso xooggeeda, xagga dhibaatada uu ka keenayo weliba xididaha dhiigga yacni geeya, iyadoo dhiiggii xubintaas taranka uusan tegaynin dhiig waafi ah iyo arrimo kaleoo dabcan la xiriira oo maadooyinka ku jiro ay sababayaan. Yani saas oo kale yani waxaa idan aada muhiim u ah hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh ama agteeda ha noqoto gacantii labaad ay ku cabayso, si dadban ha u cabto ama si toosaba hooyooyin u cabaa jire, waxaa jirta ama ha cabto sigaarka ama shiishadii, waxaa dhacayso in uurkii ilmihii ay soo dhiciso. Waxaa dhici karta inay dhasho ilmo miisaankooda uu ka hooseeyo oo aada miisaankooda u yaryahay. Waxaa jirta ilmo yacni neefqabad leh ku dhalanayo oo neeftu ku dhegan tahay oo neefsan karin inay dhasho habarta sigaarka cabta. Sidoo kale in oo weliba uu horseedi karaa ilmahaas markay dhashaan si deg deg inay u dhintaan, ilma oo la leeyahay waa kedis oo ku dhintay oo wuxuu ku dhintay lama yaqaan, soo u fiicnaa hal goor dhintay. Waxaa sababayo hooyada inay sigaar cabi jirta ama agteeda aada loogu cabi jiray ay tahay maarata secondary smoke ama si toos bay u cabaysay. Marka yacni taasna waa yani hooyada uurka leh. Waxaa si kaloo ayada kalena muhiim ah dhanka caafimaadka markaan ka hadlayno weli, oo waxaa kaloo muhiim ah in arinta yani xagga caloosha iyo dheefshiidka inuu dhibaato weyn u keeno, gaar ahaan inuu sababo cudurkan la yiraha Soomaalida gaaska u taqaana gastritiska, in uu door weyn buu ku leeyahay. Waxaa kaloo door weyn ku leeyahay cudurkan loo yaqaano laabjeexa ee cuntada soo noqonayso, bacdamaa uu dabcinayo yacni guri wadeenkii caloosha valve ha udhexeeyo dabcina, markaasa qofkii cudurkan la yidhaahdo GERD ama gastro esophageal reflux diseaseka la yidhaahdo ayuu aada u caawiyaa. Saasoo kale wuxuu u caawiyaa ama daahiyaa yacni bogsashada yacni bog calooleedka oo la yidhaahdo ama duodenal peptic ulcerka la yidhahdo, ama duodenal ulcer ha noqoto ama ha noqoto peptic ulcer, wuu daahiyaa. Wuxuu yacni ka qayb galaa soo saaritaanka oo caawiyaa acidka badan oo caloosha ay soo saartay, dhacaanka caloosha oo dhibaatada weyn xooggeeda yani qaadanayo. Dhanka kale waxaa la sheegay haweenka yani gaar ahaan ama uur ha lahada ama see lahaanin, haweenka waaweyn weliba 40-ka hadday dhaafeen, inuu u horseedo yani jebitaankooda inuu sahliyo, inkastoo haweenka aad ogtihiin siyaabo kale hormoneska ku xiran in yani hadday weynaadaan yani u fududaadaan xagga jebitaanka calciumka oo ka yaraada awgeed, laakiin middan sigaarka ayaa wuxuu ka qayb galaya weliba yani xaggii metabolismka waxa la yihahda calciumka. Saas awgeed haweenka wuxuu u saacidaa in muxuu ahayto ay jabi og yihiin maarata jebitaanka.
Waxaasoo dhan waa waxyaabaha yani dhanka caafimaadka. Dhanka kale oo muhiimka waxay tahay, wuxuu yani dhanka indhaha, aragga ayuu aada u yareeya dabcan, ayasoo xididihii iyo howlahoodii taabanayo, yani dhibaateynayo. Xagga maqalka dhagaha wuu yareeyaa. Wuxuu kaloo aada asna u dhibaateeyaa, ayadana muhiim ah, yani faruuryaha uu dhibaateeyo, dhaawaco, ciridka uu dhibaateeyo, cirid burbur ku sameeyo, ciridkii cudur xoogla ku dhaco, ilkihii midabkoodana waa dooriyaa, waana soo daataan. Maxaa yeelay ciridkii hayey ayaa eber baxaya oo yani xididihii dhiiggii tegayey ayuu dhiiggii ka yareynayaa. Markaas waxa wax gangareen ah ku dhacayso. Kolleyta qolooyinka yani dhakhaatiirta ilkaha dentalka aada uga sheekeeya, yani taasna ciridkii eber noqonayo, ilkihii ma hayn karaayaan. Waana aragtay dadka sigaarka caba iyo jaadkaba, yani waxa waaye ilkaha way ka daataan. Arrimahaas oo dhan oo caafimaadka ayuu aad iyo aad yani u sababaa oo yani weliba u geystaa yani bulshada caalamka, yani dhibaatadaas weyn ayuu ku. Taasaana keentay in culeyska la saaro loona astay maalintaas si wacyigelin waafi ah loo sameeyo, loona yareeyo tirada maaragtay muxuu ahayto qaadanaysa. Marka waxaan rabo kale inaan ku daro shiishadda oo noqotay epidemic waayahan dambe, weli outbreak, safmar xoogan adduunyada aad iyo aad ugu badatay, weliba caalamulcarabi oo aada ugu sii badatay. Waxay la mid tahay dada waxay u haystaan yidhaahdaan yani shiishadu la mid maaha, waa ka orange, waa yani tufaax iyo muxuu ahay fruits ay ka kooban tahay. Maya, maadadii wadatay oo aan soo sheegnay, maadooyinka ahaa, weliba maadada kaloo muhiimka oo sigaarka uu wato, nicotiinka ah, way wadataa. Xaddi kasta ha ku kala duwnaadaan, laakiin waa wadataa. Weliba sigaarka wataan soo sheegnay nicotiinka uu xambaarsan yahay oo maadooyinka tirada badan oo weliba khatarta oo ka mid ah, waxaa weliba yani horyaalka ka ah waa nicotiinka. Nicotiinkaas oo keeno in la qabatimo maskaxaan iyo jir ahaan. Taasna shiishadda waa wadataa. Maadooyinkii kale oo aan soo sheegaynayna shiishadda waa wadataa. Taasna ma noqonaysa qiil uma noqonaysa, maxaa yeele dhibaato weyn ayay u keentaa. Weliba guryaha aada lagu cabaa, qaaca baxayana aad buu uga badan yahay weliba kan sigaarka. Waxaa kaloo la sheegay tirada xaddiga la qaadanayana aad inuu uga badan yahay muxuu ahayto sigaarka, oo aan sheegayna xaddiga iyo waktiga iyo weli frequencyga, yani sida yani ay ku xirantahan lehaynay. Midaan hal goorba waxaa la qaadanayaa xaddi aada u weyn badan, marka muggeeda aada u badan, marka dhibaato oo muxuu ahayto caafimaad oo dhibaato aan soo sheegayn oo dhan oo aan ku soo sheegayna sigaarka way wadataa maaragtay shiishada.
Weliba ku darso, sigaarka waa hal qof aa kelis isticmaala, laakiin shiishada tubada waa la wadaagaa.
Waa dhibaatooyin badanay leedahay oo weliba yani waa runtiis, waxa waaye sigaarka qofka laga yaabaa inuu keligiis qaato, tanna waxaa la marinayaa saf maa la marinayaa, inkastoo qaarkood yidhaahdaan waxbaan iskaga dhijinaa, laakiin taas kama gudbinayso. Maxaa yeele qof infection qabay ayaa weliba infectionka faruuryaha iyo afka ah ama cuduro kaloo faafa ah, yani waa ku gudbi karayaa muxuu ahayto qaabkaas weliba contactiga ama yani taabashada ah.
Tahay.
Ugu dambeyntii waxaan rabay tii ha maya ma baaq wadwado.
Baaqa waa waxaa rabaa inaan ku doctor, halkan daraasadaada waxaa ku qoran in 80% dadka isticmaala sigaarka ay ku nool yihiin wadamada soo koraya. Maxaa ku badiyay?
Waa su-aal aad u fiican. Yani adduunka saddexaad 80% ayuu wuxuu yahay dadka isticmaalaan niri. Waa run su-aasha, maxaa yani loo nisbeynayaa arrintaas tirada ah? Adduunka saddexaad waa adduun saddexaad horta, waa sida waa adduunka soo koraya la yidhaahda, yani dhaqaalahooda hooseeya iyo kuwa dhexe ayaa la yidhaahdaa incomeka, kuwaasaa lagu tilmaamaa adduunya saddexaad. Marka waxyaabo badan baa loo nisbeyn karaya. Waxaa loo nisbeyn karayaa wacyigelintii oo aada u gaaban oo dadka wacyigelin waafi aan haysanin, ama yani aanan haysanin access u lahayn, ama yani aan u fudeen yani inay yani la xiriiraan, ama haddii yani noqon lahayd muxuu ahayto aaladahan oo muxuu ahayto baraha bulshada ah, ama hadday noqon lahayd mediada, inaysan u haysan baa dhici karta access ama yani u fudeen, ay iska yihiin dad maaragtay ama tuulooyin ama goobo kala fog jira. Dadkii aqoontii oo yani aanan gaarsiinsiisnayn Aqoon sare aysan ahayn, iyo arrintii dhaqaalaha oo ayadana nafteeda yani door ku leh ayaa, iyo arrimaha bulshada dabcan oo ugu horeyso xagga wacyigelinta, waxyaabahaas ayaa waxaa loo nisbeyn karaa, la dhihi karaa yani factorskaas ama arrimahaas ayaa caawinaya in yani tirada xaddiga intaa dhan ay noqoto in maaragtay cabitaankooda ay ku bataan 80% ay noqoto adduunyada saddex.
Dhexsa weyn. Tiro maanta waxaa waayahan nagu soo batay marka laga hadlo Soomaaliya waxa la yidhahdo taabuu oo tubaako loola jeedo, kala duwan tubaakadii hore oo sida Soomaalida odayaasha inta badan isticmaal la leeyahay. Sigaarka namaha tan weliba waxay kaga duwan tahay, waxaa aada u isticmaala dhalinyarada soo koreeya yar, ardayda iskuullada, kuwa jaamacadaha, ciyaalka xaafadaha jooga yarka ayaa isticmaalaya, iyay ku dhahayaan balwad malihi, sigaar ma cabo, tan isu kululeeyaa. Waa wax la saaranayo furyaha hoostooda ama carabka hoostiisa la gelinayo waaye. Wayna ka kulushahay, wayna ka mataqaanaa, wayna ka kar badan tahay. Sida shiishada aad sheegtay ayaa caraf gaara wadataa oo wax lagu soo carfiyo oo waxay wadataa tufaax iyo wax la mid ayaa lagu soo buufiyey, laakiin saameyn ahaan waa un wax laga sameeyey tubaakadii. Saameynta ee caafimaad ahaan u leedahay maxay tahay?
Arrintaas waa jirtaa, waana isoo gaartay. Infact waa waayahan aada loo isticmaalaa. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray, dadka hore waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo yani jiikada ama tubaakadaas la geliyo, yani daanka la geliyo, waa iyadii nooceedii oo laakiin maadooyin kale ayay wadataa baa la yidhaahdaa, oo weliba ka dhibaato badan oo iyadii la soo casriyeeyey. Haddana waa la sheegay weliba dada waxay u qaataanba siyaabo kale u isticmaalaa, ma garatay, u isticmaalaa. Marka waxay wadataa waa tubaako, tubaakana waxay wadanaysaa maadooyinka aan soo sheegaynay. Sigaarka waxa u dheer yani warqadda gubanaysa, laakiin iyo sigarkaba, laakiin tubaakada yani waa wadataa yani maadooyinkii nicotiinkii, waxyaabihii kaloo lamidka ah.
Nikotiin ku jiraa.
Yani marka khatartii oo hadda aan soo sheegaynay sideeda wadataa. Weliba dhalinyarada ayaa hadda waayahan la sheegaya waa isticmaalkaas iyo dad kale oo hadda yani aad u buunbuuniya arrintaas, waana khatarteeda leedahay, weliba ka dhiga inaysan maarkin oo yani wax dhibaata aysan, laakiin dhibaatada inteedii wadataa.
Waaya, second smoke ayaa ka hadashay oo si gaar ah hooyooyinka u hadashay. Second smoke waxay faahfaahin naga sii qofka lagu caabaya saameynta uu ku yeelan karo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Dada ay dhahayaan waa sigaarka ima dhibay, agtiisa kaga cab, dadna way ka cararaan.
Waa taas, waa midda aad yani focuska la saaraya ka mid taha waxyaabaha diiradda iyadan la saaraya sanadka kan, oo ah weliba yani gacanta labaad dadka ku caba sida dadban dadka u caba ayaa muxuu ahay to aada diiradda loo saaray. Ha u badnaadaan carruurta, ha u badnaadeen haweenka, oo gaar ahaan weliba haweenka uurka leh, oo weliba u badan guryaha lagu cabaayo sigaarka ayaa muxuu ahayto dhibaatada weyn u horseeda, iyo goobaha laiskugu yimaado oo bulshada, oo weliba la yidhaahdo majlisyada, oo yani shiishadii sigaarka lagu wada cabaya, oo weli halkaas ay fadhiyaan dad markaa sigaarkii aan isticmaalaynin ama yani shiishadii halkaana ku qaadanaya yani gacanta labaad yani oo yani ugu tegaya muxuu to qaaci. Taas waxaa la sheegay in khatartii yani aan soo sheegaynay oo dhibaatooyinkii caafimaad ay oo xambaarsanaa yani qofka toos ku cabaayey inuu wato 30%, 35%. Marka cuduradii kansarkan ka soo sheekeynay, cuduradii wadnaha, dad badan waxaa la arkay hadda wadnaha dhibaato badan ka gaartay oo sigaarna aan cabaynin. Kadib markii la ogaadayna la ogaaday in maxay to si gacan labaad si dadban yani sigaarka yani u qaadan jiray, yani cabitaankiisa qaaca, yani saasna suntii ku gaaraysay. Waa marka waa badan tahay. Ilmo yar waxaa la arkay dhibaato weyn, maxaa yeeley guriga waalidka ku cabaaya si joogta ah. Taas waa waxyaabaha la mamnuuc hadda ka sheekeyn doono hadda empowerka markaan ka hadlayno hadda, oo ayaan sheegi doonaa weliba sanadkan aad iyo aad hoos looga soo xariiqay. Marka yani gacanta labaad ama second hand smokingka, smoga waa waxyaabaha khatarta weyn asna u wato, balse laga yaabay inay dad badan aysan ogeyn taas. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadiro.
Waaya, waqtigan hayo waxaan geynaa marka in power.
Sanadkan yani WHO waxay soo saartay waxa la yiraahdo yani in la fuliyo heshiisyadii hore loo gaaray oo ku wajahnaa yani arrimaha yani wacyigelinta iyo kahortaga, yani sidii loo yareyn lahaa cudurkan maxaa ahayto outbreakan, yani safmarkan sigaarka oo adduunyada dhan ku baahay.
Saas awgeed waxay soo saareen yani waxa la yidhahdo Framework Convention Tobacco Control, oo ah heshiiskii dowladaha oo dhan ay ka qayb galeen oo shirweynihii golaha caafimaadka adduunka yani ay ka soo saareen oo liidgaraynaysa weliba WHO, taasoo ay kusoo koobeen, soo yidhaahdeen Empower, oo ah yani xarfaha ay ka kooban tahay qodobadan, oo ah yani dowladaha saxiixay oo yani heshiiskaas ama go-aanadaas ka soo baxay WHO shirkeeda weyn in la dabaqo oo lagu dabaqo si bulshadii looga badbaadiyo marka yani dhibaatada sigaarka uu leeyahay. Dowladahana waxaa loo baahan yahay dabcan iyadoo la adeegsanayo door weyn ay ku leeyihiin miidiyada oo weliba cambaign qaata miidiyada, dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka bulshada, yani ururada bulshada, in yani la xoojiyo horta in la ogaado tirada cabta iyo waxa sida loo ogaado yani khatarta, yani wacyigelintii iyo si loo yareyna loogu dhaqaaqo. Dowladdii waa inay taa ay ku dhaqaaqdaa ayay leeyihiin. Tan kale ee ku xigtana waxa waaye sidii yani loo yareyn lahaa ama looga hortegi lahaa wacyigelintii caafimaadka oo la badinayo, loo yareyn lahaa maaragtay goobaha lagu cabo. Goobaha lagu cabo adduunyada dhan sharcigaas hadda meelo badanaa fulisay oo wadamo badanaa fuliyey. Laguma cabi karaayo goobaha la iskugu yimaado, bulshada iskugu yimaada, sida shineemooyinka, tiyaatarada, goobaha bulshada, meelaha iskuullada, cisbitaalada waa ka mamnuuc. Jidadka hataa adoo socdo ma cabi karaysid. Kenya oo noogu dhow ma jirto maanta, mamnuuc waaye. Gaarigaaga haddaa wadatid kuma dhex cabi karaysa, gaarigaaga waa mamnuuc. Waxaa jira goobo gaar ah oo loo sameeyey, xataa shaqada ha noqoto ama goobahaas oo loo sameeyey sigaarka lagu cabo. Goob kasta kuma haddii kale waa ganaax, waa la ganaaxayaa qofka yani sigaarka jidka ku cabaya ama goobaha kale. Dadkana kama ogolaanayaan bulshada maanta iyadoo bas la korsan yahay qof inuu sigaar cabo sidii waayii hore la yeeli jiray, ama meel la fadhiyo ama xaflad ah inuu qof sigaar ku daarto, ama meelo yani bulshada iskugu yimaadaan, wax kastaba ha noqotee, waa ka mamnuuc. Markay bulshadana ma ogolaanayso sharcigooda, sharciga ka soo baxay WHO na. Maxaa yeelay dadka asiga haddii uu ku talagalay inuu isdhibaateeyo, xaq uma laha la leeyahay inuu dhibaateeyo dadkii kale oo gacan labaad ay ku cabaan, si dadban ay u cabaan sigaarka. Taas marka waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda yani empowerka, yani arrimaha lixda yani tiir ee hadda ay soo saareen oo muxuu ahay to WHO. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la mamnuuco oo yani dowladda aada ay ugu dadaasho sidii loo joojin lahaa, sidii loo adkeyn lahaa in lagu qoro yani baakadka sigaarka ah inuu caafimaadka dhibaateynayo, inay yani dowladda ay ka warqabto, ama noqoto haddii sigaarka warshadiisa gudaha ku taalo ama ha noqoto mid dibadda laga keenayo, in lagu qoro in yani uu dhibaateynayo. Waana ku qoran yihiin hadda, waa lagu qoraa baakadaha qaarkood. Yani sharcigaas waa fuliyeen, maxaa yeele sharcigan guud ahaan waxaa fuliyey hadda waa la yidhaahdaa 47 dal ayaa say tahay u waafajiyay hadda qodobadan hadda aan ka sheekeyn doono. Marka in lagu qoro. Tan kaloo iyadana muhiimka marka maxay tahay? Waxay tahay in la mamnuuco gebi ahaan xayeysiinta sigaarka, waxaa la yidhaahdo promotionka, horumarintiisii iyo yani dhaqdhaqaaqiisi, yani in la bumbuuniyo sigaarkii, yani sida yani in yani lasoo bandhigo dhinacaas, yani xayeysiintiisaas. Adduunyadan hadda waa laga mamnuucay, telefishinada iyo miidiyada waa laga mamnuucay, balse waa in lasoo bandhigaa dhibaatooyinka uu leeyahay, caafimaadka u leeyahay iyo bulshada waa in lasoo bandhigaa. Weliba miidiyada waxaa lagu khasbayaa la leeyahay waa inay doorka hogaaminta howshaas ay ka qaadataa. Ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigayaa ama ka mid ah yani tiirarkan ama qodobadan in kor loo kiciyo muxuu ahayto taxiga ama canshuurta, si yani helitaankiisa yani culeys u noqto, qof kasta uusan u gadan karaynin, xoogaa canshuurta la badiyo, qaali u noqdaa, si helitaankiisa u noqoto. Mid kale waxaa jirto faahfaahin hoose ku jirta oo arrintaa oo ah inaan laga gadi karin caruurta da-dooda ka hooseyso Yani 18-ka sano ama 15-ka sano annaga marka teena lagu dabaqo oo qaangaarka ah. Taas yani howlahaas oo dhan waxaynu kusoo lagu soo khatimayaa oo in la xoojiyo si joogto ah oo aan lala sugin munaasibadda maalinta kahortaga keliya aan lala sugine, yacni dowladda iyo miidiyada iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka si joogto ah goob kasta oo laiskugu yimaado wacyigelintiisa inuu ka mid yahay dhibaatada iyo khatarta uu u keeni karayo bulshada iyo dhimashada horseedi karayo cudurrada. Intaasaa maaragtay inta ugu muhiimsan.
Doctor Maasta, ugu dambeyn baaqaga fardoon maxay tahay?
Baaqa waa aad iyo aad waa muhiim waay, bacdamaa waxaa aada waayihii dambe si sanad 30-kii sano oo weliba dowlad la-aanta jirtay, yani ama collapsiga dagaaladii kadib ah, waxaa aada u batay cabitaanka yani sigaarka iyo shiishada iyo isticmaalka tubaakada guud ahaan, gaar ahaanna weliba yani da-da dhalinyarada ah oo aada iyo aad ugu hoobata arrintaas, yani aada u cabta, aada u isticmaasha. Waxaa kaloo soo kordhay waxaan la yidhaha shiishadda oo inta u dambeysay weliba yani rag iyo haween, wey qof weyn iyo qof yarba ay noqotay mid yani safmar ah. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo meel kasta joogto oo maanta barnaamijkan la socota in yacni arrimaha cabitaanka sigaarka, bacdamaa uu xambaarsan yahay khatartaas, iyo isticmaalka tubaakada iyo shiishadaba, in laga waantoobo, laga haro. Maxaa yeelay bacdamaa uu dhibaateynayo caafimaadkaagii, dhaqaalahaadii, waa khatar yani nafsadaada haligaysa. Marka waa in yani laga waantoobaa, lana joojiyaa. Yani weliba culummada oo ayagana door weyn ku leh waa iyo muxuu bahda caafimaadka iyo bahda miidiyada, waa inay door weyn ka qaataan sidii yani wacyigelintaas yani si waafi ah loo gudbin lahaa. Maxaa yeelay bulshadii waa khatar ku yahay dhibashan horseeda, siduu Ilaahay Qur-aankiisa qaala Allahu tacaala noogu sheegay, Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa uu yiri: "Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka waxsinuu in Allaha yuhib lmuxsiniin." Iyo aayaddii kaleo Ilaahay caza wajalla noogu sheegay Qur-aankiisa uu noogu sheegay, noogu yiri: "Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima." Oo intaba ay ku qotonto nafsadiina ha haligina iyo nafsadiina ha dilina. Ilaahay mid naxariisto waayo, ha dilina oo nafsadii. Marka yani qofka waa qof nafsadiisa halaagaya ama dilaya, waa taasna Ilaahayna yani aayadahaas Qur-aanka ah oo loo baahan yahay inaan ku camal falanno ayaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Professor Dr Cusmaan Maxamuud Diblo oo ah senator ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aada ugu mahadsan barnaamijka uu nagala qaybgalayo oo ku saabsanaa 31-ka May oo sanad kasta laga xuso maalinta joojinta sigaarka caalamiga ah ee adduunka laga joojiyey. Haddaba profesorka ayaa barasara ka ahaa Jaamacadda Banaadir, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay asaasayaasha Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale wuxuu Professor Cusmaan Maxamuud Difle uu ka mid yahay dhakhaatiirtii aan dalka weli aan ka bixin, islamarkaana wax badan kasoo shaqeeyey arrimaha caafimaadka. Profesorka ayaa maalmaha taariikhiga ee dhanka caafimaadka si gaara iskaga xilsaara, wuxuuna xusaa maalmahaas guud ahaan. Waxaana maanta ay ka mid tahay maalmaha profesorka si gaara uu wacyigelin kaga sameeya ama uu xuso maanta oo kale oo ah 31-ka May, sanadkaasna adduunka laga xuso maalinta joojinta sigaarka, cabista sigaarka ee loo asteeyey 31-ka May. Profesorka maanta tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad
siisay iyo waqti ama soo hortay adigoo gurigaaga iyo shaqadaada jooga.
Waa idinka mahad celinaya haddaad tihiin bahda barnaamijka iyo guud ahaan maamulka SNTV. Maasha Allah.
Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo xakinaya, waxaan u mahad celinayaa Maamar Cala Aayad iyo Cusmaan Abkey iyo Naseexe Cabdili iyo Xayaad oo qaybta farsamada iyo kaamirooyinka noo ahaa. Intaan barnaamijkan midkiisa xigay dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.